Laakiin de inaa maanta heerkaas aa gaarsiisid, wallaahi alcadiim, ceeb, facshir, muxuu ahaaye, in dadka ay arrimo aanan loogu talagelin ama private ah u ahaa qof inaa maanta ogeysiisid ma qurux badno. Teeda kaleet, waxaa ii dhaami laheyd oo aan niyadeeda mar walba ku hayo oo mar walba aan isdhahaa marka videoga arkaan isdhihi jiray, waxay tahay: Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, waa walaashiina Maryan oo idiin suursuuroonaysa. Hadii la rabo waxaan ku dhahay salaan sare, aad baa idiin salaamaya walaalaha qalbiga, aad iyo aad idiin salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anakoo caafimaad qabna inaan isku soo noqonay muddo badan kadib, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Midaas xigto, midaas mida xigto, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yacni baryahan labada maalinoo dambe baraha bulshada saa u haysato oo muxuu ahaaye buuqeeda dhalisay. Ma fahanteen? Reer Malaysia rabaa maantaan meeshaan inaan ku kala tifo, ma fahanteen? Aan wax u sheego, kala tifo maaha, laakiin aan wax u sheego. Kala tifo Soomaalida dhankee doontay u qaadan kartaa, laakiin dhanka xun yaa loo qaadanin. Muxuu ahaaye, aan rabaa inaan ka hadlo. Okay, waxay tahay marka reer Malaysia waxay ahaayeen, waxay yihiin, ahaayeen baa, waxay yihiin dadka aan ku tashanaynay haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, youtuberada iyo weliba daawadayaasha. Reer Malaysia dad isku taga, reer Malaysia dad iska warhaayo, reer Malaysia dad baraha bulshada usoo gudbiy fiidiyoyaal yacni jeceyl fara badan ee tusaayo dadka. Reer Malaysia tooshka waxaa ku hayay bulshada Soomaaliyeed, aad iyo aadaan u jecelnahay run ahaantii. Waxayna noo ahaayeen ka youtubera ahaan role model aan ku dayanaynay, aad iyo aadna aan u jeclan run ahaantii. Laakiin dee maxaa ka dambeeyey inay walaashay Tiinaa Faray intay soo fariisato waxay rabta ay sheegto? Xaq Ilaah ma aha waxaas. Kow, waxaan aad iyo aad haddana ugu sii faraxsanahay inay walaashay Adno iyo walaashay Amiiro intay isla soo fariisteen ee gabadhaas maxay ahaay arrintaas ay kasoo hadleen, wixii fikri ahaa oo ku jira meeshan ay kasoo maxay ahaay soo sheegeen arrinta, yacni inay ka xun yihiin inay dareensiiyeen bulshada Soomaaliyeed. Aada ugu faraxsanahay walaalahii Soomaaliyeed ama Adna iyo muxuu ahaay walaashay Amiiro, aada ugu faraxsanahay. Congratulation. Waana ka filinaya inay hadli doonaan, aysan ka aamuseynin. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin idin leeyahay. Labadaas bes Malaysia ma joogaane, reer Malaysiyow, wixii idinka qaldan dib usoo saxa. Kow, waxay ahaydeen dad aan ku tashano. Wax ka khaldan wax dadka labada qof oo biniaadmigu way isku dhacaan. Arrintan hoos hoosiyaa loo qariyaa, lama keeno baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa waaye in youtuberin oo fiidiyoyaal soo duubaysa sideeda camal, inta badanna waa daawadayaasha oo ku xiran laba, yacni dhan walbaba labada qof oo isdagaalaya dad ku xiran waaye. Okay, taasaa ooga baxay. Reer Malaysia fadhiga ha laga kaco, ha arrintaana ha la xaliyo. Arrin yacni waxaa waaye ceeb ah, gabdho Soomaaliyeed walaalo ahaa, shalay isku meel ku ceeshaayay, muxuu ahaaye, saaxiib ahaa, fiideo isla soo duduubi jiray, hal mar aan wada baranay ayagoo micnaha ku dhan baraha bulshada ku jiro, aan hal mar wada baranay ahaayeen. Labada qofna waxaa qurux badan qof walbeeto qofkan kale inuu yacni uu tixgeliyo. Okay, Tiinaa Farey usoo noqonaa markaan. Tiinaa Farey walaashay, horta waxaa laga yaro qurux badnaa inaad intaad soo fariisatid walaashay, muxuu ahaay, qofta la dhaho Atrisho, inaad saas u gashid may ahayn. Carab iyo ilkaa ugu soo dhow adduunka waa la isku dhacaa. Hooyo ilmaheeda isku sii dhaweey isku dhacaan, nin iyo xaaskiisa iskaga sii dhaweey isku dhacaan, laba qof oo saaxiibaha isku sii dhaweey isku dhacaan. Yacni qof, yacni qofka muxuu qofka iskugu dhacdeen anaga idinma lihin, laakiin meeshan waxaan idin leenahay waan ku qabsanayaa, adigana waxaa tiri waa la i qabsan karaa, soo maaha? Waxaan marka meeshan usoo fariista hadda maanta inaan kugu qabsado sida walaashaay oo kaleeto. Fiidiyoyada arrinta aa kasoo hadashay iyo waxyaabaha maanta aa ka sheegtay iyo horta anima ili qurux badneen, aada igula saxsanayeen. Waxaa igala sii fiicnaan laheyd laba maado intaa maanta fiidiyogaas inta soo duubtid, afkaaga wax walbana aa ka sheegtid, welibana baartiyaal aa ka samaysid. Qofka biniaadamka inuu nafiso horta way qurux badan tahay, oo markuu xanaaqo inuu nafisaa fiican, oo naqaska uu ku jiro calooshiisa uu banaanka keeno. Inaa inta u tagtid kasoo cadgoosatid wixii marka ahaantaas niyadaada ku jiro inaad soo dhahdid, oo aa yacni niyad ahaantaada life ahaan oo yacni weji ka weji iskugu tagtiin, soo kala garbaxdiin, qofka ku kalsoontahay intaa kaxaysatid, asagana qofka ku kalsoon uu kaxaysado, la idin kala qarqaado, meesha lagu kala dhamaado fii hada wasalaam, oo aadan bulshada usoo gudbinin maanta yacni waxa calooshaada ku jira dhan banaanka inaan keeni lahayd. Aad iyo aad horta taas ooga xunna.
Aad iyo aad iyo aad haddaan ku qabsan karno oo aan nahay gabdhaha walaalaha ee bulshada kugula xiran ee aad social mediaha iska barateen, haddii aan ka mid ahay, taasoo ku qaldanta walaashay. Kow, tan kale waxaa kaloo igala sii fiicnaan lahayd maanta inta isu tagtiin gacantu gacan, gacantu gacan ina isku geysatiin, gacantu gacanna isku geysatiin. Waxaa idin leeyahay laba gabdhoodoo isdagaala maxay kala qaadayaan? Timaha le gacanta isla galaa, laakiin camera nooya waa la isdagaalaya, waa la kala ciil baxa, haddana waa la isku imaanaya, waa la heshiinaya, dhaca maca salaam, meesha lagu kala soconaya, jaceylkiina iyo walaaltinimadiina lena tusiisiin. Taasaa igaga sii fiicnaan lahayd bedelan aa maanta inta soo fariisatid social media video aan arka aa soo gelin lahayd. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay hal ceeb haddaa asturtid kumanaan baan kuu qarinayaa. Qofka bini aadmiga siduu hooyadiis ooga soo baxay, horta qof ah adduunkan ma jiro. Qof walbeetan ceeb iyo cayb meel buu ka leeyahay. Qofka walba ceebta iyo caayda uu leeyahane waxaa jirto, qof walbo ceebta iyo caayda uu leeyahay waxaa og yacni bulsho daris le ah, asxaab le ah, saaxiib le ah aa ogsoon. Marka inaa intaad soo fariisatid baraha bulshada soo dhigtid oo dhahdid Atariisho Baadiye waa saas, Atariisho Baadiye waxaasay qabtaa, Atariisho Baadiye kanay qabtaa, dad badan oo aanan yacni gabadhan afaaraheeda aanan ogeyn aa ogeysiisid, dad badan oo muxuu ahaaye aanan galaynin howshaas oo kale adiga kaa ogaaday. Qofkan asagaa privatekiisa iyo sirihiisa ay private u yihiin, laakiin de inaad soo fariisatid social media oo aad howlahaas ka hadashid, Tiinaa Fareyey walaashay qaaliyey, aniga khalad bay ila ahayd. Kow, taa ani arrintaa kuguma raacsani, kugumana raaci lahayn haddii aan kula joogi lahaa ama haddii aan Malaysiaba kula joogi lahaa, kuguma raaci lahayn. Waxaan ku dhihi lahaa, muxuu ahaa qofta loo Tiinaa ee ka noqo arrintaan, aan ku dhihi lahaa no, ha sameyn saasa, saasaa ila fiicana samee, ma ila qurux badna social media intaa soo fariisid saanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay dheh, ma ku dhihi lahayn. Markaa sidii aan ku dhihi lahayna haddana ku leeyahay arrintaas ka noqo. Walaashaa fiidiyoyada aa ka sameysay oo aad social mediaha soo gelisay, kolley social media wax soo galay bannaankay yaalaan. Facebook aan ka daawaday, TikTok baan ka arkay, YouTube baa ku jiraa, ma fahanti? Marka intaasoo meel ah, intaasoo hadal ah, yacni waxa gaarsiinay waa hadalka aad inta camera soo xirtay oo aad soo duubtay, mana qurux badno. Tan kale, reer Malaysia wiilasha joogo iyo gabdhaha joogo ee welibana ugu horeyso Amiira iyo Adno ay ugu horeeyaan, waxaan dhihi lahaa labada gabdhood oo walaalihiina isku keena, ha kala garqaataan. Qofkii khaldana khaladka hala saaro oo walaashiis raal aho ha dhaho, madaxa ka dhunkado. Qofkii sax muxuu ahaaye saxsanna hala siiyo garta, hala siiyo oo muxuu ahaa meesha raaligelin ha lagu kala qaato, arrintan meesha ha lagu heshiiyo, ceeb iyo caay dambana yaysan dhicin. Carab iyo ilkaa isku soo dhow, sidaa mar hore idiin sheego way isku dhacaan, laakiin de inaa maanta heerkaas aa gaarsiisid, wallaahi alcadiim, ceeb, facshir, muxuu ahaaye in dadka ee arrimo aanan loogu talagelin ama private ah u ahaa qof inaa maanta ogeysiisid, aniga ma qabo. Aad baa uga xumahay, ma fiicna. Qofka noloshiisa asagaa iska leh, qofka noloshiisa asagaa xor u ah, qofka noloshiisa wuxuu rabo qarsan karaa, wuxuu rabo banaanka keensan karaa. Just yani inaa heerkaas gaarsiisid ma qurux badno. Teeda kaleet waxaa ii dhaami laheyd oo aan niyadeeda mar walba ku hayo oo mar walba aan isdhahaa marka videoga arkaan isdhihi jiray, waxay tahay walba intay soo fariisato meedhahda Atariisho Baadiya isku dhacnay, saasaa iskugu dhacnay, saana iga ahayd, saana igu ahayd, saasay itiri, saasaan dhahay, meeshaasa isla marnay, saasay igu samaysay, saanaan ku sameeyey, waxaas bes inay dhahdo oo meesha ooga baxdo. Markaas adna waa nafisaysaa, ilaan qofkan biniaadmiga inuu nafiso meesha way ku jirtaa. Nafiskana qofka hadduu xanaaqo uu naqaska hadduu isku dhajiyo, dad waxaa jiro xanuunka qaadaya jiro. Taasaa dhaami lahayd in intaa weli waxaa haddana sii dhaami lahayd intaa isu tagtiin yani, ama aad gacan isku qaadiin ama aad yani kala qarqaadatiin. Taasaa ayadana kasii fiicnaan lahayd. Siba sibay dhaantaa, maogtahay? Reer Malaysia waxaa tihiin dad aan ku dayano. Reer Malaysia waxaa tihiin role model, khaasatan youtuberada Soomaaliyeed markii laga hadlo, siiba haddana laga sii hadlo bulshada Soomaaliyeed aaday idinkugu xiran tahay, aaday idin jeceshahay. Reer Malaysia aad iyo aad yani ugu xiran yihiin. Marka in yani aanan ceebtaas oo kaleeto maanta aad soo gudbisiin adiga iyo Trishi, weliba Trishi aan weli hadalkeeda maqlin, ilaaba been caa, Trishi weli hadalkeeda maan maqlin. Abaay macaan, arrintaas ilama qurux badno. Hadda videogaasna isku day inaad private-ka gelisid oo aad soo dubtid, maadaama aad inta soo fariisaad tiri waa la qabsan karaa, aad soo dubtid yacni muxuu ahaaye arrintaas kale, yani arrintaas kore ooga baxay. Walaasheena waxaan rajeynaya adiga iyo iida inaad isku imaan doontiin wixii idin dhex mara oo hurguf ah. Kolley qofkan.
Qof naf kale, qof yani qof walaalkiis dhiiggiisa muxuu ahaay gala ma laha, soo maha? Arrinta ugu weyn waxaa waaye qofka inuu dambiga ugu weyn uu kaa galo, yani uu ama qofkaa dilo kaleeto, ama muxuu ahaaye wax xun oodan ka samri karin. Maanta inaan aad goosto ma ogi, waxaan ka yani aan ka samri karin qofkan uu sameeyey kuguma aysan sameynin, adigana saasoo kale kuma aadan sameyn. Hurguf yariisa idin dhex martay, wax weyn oo maanta heerkaas yani isla kala jira ma aysan ahayn. Laakiin hadda wayba dhacdaba, way dhacdee, laakiin mar dambe aysan u dhicin. Reer Malaysia waxaa rajeynaa markaa sidiinii hore jaceylkiinii aan muxuu ahaay noo soo duubi jirteen ee aan daawan jirnay ee aan muxuu ahaaye ku hamin jirnay inaad sameyn doontiin, oo gabdhaha walaalihiina sidee xumaanta ee usoo dhexmartay wanaag haddana ugu bedeli doontiin baan rajeyna, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Muxuu ahaaye gabdhaha welibana maaha dhalinyarada, waxaan saaraya hadalka inay gabdhaha kasoo hadlaan oo muxuu ahaaye isku kinkeenaan, dhexdiinana xumaanta ay ka saaraan, wanaagna dhigaan, insha Allah. Waan rajeynaya, waxaana ka rajeynaya hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, sidii ay oga hadleen Amiiri adnoo kaleeto inay usoo bixi karaan, usoo bixi doonaan gabdho kale, ayagana ay insha Allah ku jiri doonaan arrintan ay soo gabagaboomi doonto. Ceeb walaasha oo faaftayna faa'iido adig kuma laha. Muxuu ahaaye ina aadna dhehday yani waxa ani leeyahay banaanka keen, adigana wixii iyada ay lahayd aad banaanka keentid. Walahi aada uga xuma, aad iyo aad iyo aada uga xuma, mana ogolaan lahayn mana. Wallahi waa waxa hadeertaa waxaan ku dhahay anigoo busy ee camera inta usoo shita aa idin soo horfadhiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waan rajeynaa videoga inuu idin soo gaari doono. Waan rajeynayaa Tiinaha Faraya inaa wax ku qaadan doontid. Muxuu ahaaye xanaaqana intaas aa iska xakameyn doontid. Qofka biniaadmigu wuu xanaaqaa oo muxuu ahaaye, laakiin inta xad inuu xanaaqo, xanaaqiisa uusan yacni heerkaas gaara ma qurux badno. Wejigaaga xanaaq fara badana uga jeeday inaa muxuu ahaaye wax walba la sheego faa'iide ma laha. Annaga maanta waxay faa'iido noogu jirtaa quruxdiina iyo inaa wanaag iska sheegaysiin iyo inaa kala aaminsan tihiin oo oodan qofkan qofka kale ceebtiisa uuna ku mashquulin, oo sidii niile kale qof walba uu danihiisa fiidiyosa usoo dubto. Taasaa Ilaah baa igu dhaartay ana ila qurux badneed bedelan ah adduunyo dhan aa banaanka keeni laheedeen. Aad iyo aad uga xumar run ahaantii. Waan rajeynaya gabdhaha kalete ama ani igu xiran ama idinka idinku xiran ama idin daawaday inay sida ani ooga xumaadoo kale uga xun yihiin, because kab naageed waxaa la dhahay kaba isma dheero. Caay qofka biniaadmiga caaydiis aad social media ama banaanka keentidni adna dan kuguma jirto, aniga daawana oo dhageystana dan iguma jirto. Mana qurux badno qofka inaa yani heerkaas la gaarsiiyo, ma fiicno. Insha Allah walaashay inaad arrintan wax ka bedeli doontid oo hadalkaygana ah qaadan doontid, maadaama yani aad tahay qof waxgarad eh lana qabsan karo. Ani waxaan kamerada usoo xirtay waxay tahay qof walba ani kama soo hadlo, laakiin qofkaan isleeyahay qofkan wuu qabsami karaa oo hadalkaa dhahdid at least waxbuu ka dhex baxsan karaa baa intaan kamerada kasoo hadlaa. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Insha Allah baraha bulshada dadka igaga xiran dhammaantiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.